Wacan daawadayaal, kuna soo dhowaada warka TV-ga SBC oo si toosa idinkaga imaanaya xarunta ay ku leedahay magaalada Nairobi. Magacaygu waa Axmed Kaarshe. Qodobada warka SBC ugu door karoon waxaa ka mid ah: Wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda iyo guddoomiyaha bangiga dhexe ayaa sheegay in ay bixin doonaan mushaaraadka shaqaalaha dowladda. Taliska qeybta booliska ee gobolka Mudug ayaa ka hadlay xaaladda ammaan ee gobolka Mudug. Guddiga gurmadka caafimaadka ee Buuhoodle oo sagootiyey shaqaale hore ugu yimid gurmad caafimaad. Daawadayaal, haddii aanu eegno wararka caalamka, Ruushka oo si caro leh uga jawaabay diyaaraddii Suuriya ee lasoo riday. Ninkii lahaa dhaxalka boqortooyada Sacuudiga oo shaqadii laga eriyey. Daawadayaal, intaa waxaa ku eg qodobada warka TV-ga SBC. Inta aanan u gudbin qodobadaasi oo fidsan, qadar adeega bulshada.